Uu dhammaado si nabada qofka kale ugu dhiib, lana shaqee, ha ka shaqeyna, la shaqee. Asalku saas weeyaan.
Qof walba waxbaa ku dhex jira. Inaan qof walba aan aqbalno fikirka wixii uu nagu kordhin karo oo maxay ahayde aan dhegaysanno.
Dhinac kasta oo isku haystaan Soomaalidu, marka Ilaahay inuu mideeyo oo isku keeno yaan Ilaahay ka baryanaa, sidii dadka muslimiinta ahba markii Qur-aanku soo degay.
Qofka tartamaha ah ee doonaya inuu soo sharaxo, sharciyadii laga doonayey ayaan rabaa inaan idiin sharxo.
Dhammaan dadka sida muuqda u shaqeeyo iyo sida dadban dadka u shaqeeyo, jazaakum Allahu khayr.
Runtii walaalku haddii uu dhabta hadlo waa walaal xumaadaa la yidhaahdaa.
Bini'aadanku waxaa la yidhaahdaa qofna sibuu hadalku u dhahaa, qofna sibuu u qaataa. Marka inaan fursaddan uga faa'iidaysto.
Qofka ma judge garay kartid sidee wax loo wadaa. Ilaahay baa maqlay 9 hours aan meel wada fadhin.
Aan isweheshanay walaalayaal, aan wada jirnay walaalayaal, aan isweheshanay walaalayaal, aan wada jirnay walaalayaal, wada jir bay laba gamcood wax ku qaban karay.
Dhammaantiin marka hore waxaan iskaga mahad celinaynaa sida aad u ajiibteen codsigii idinkaga yimid jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka dhisan gobolka Hordaland, kaas oo aan ugu talagalnay maanta in aan warbixin idinkula wadaagno oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Inaa marka hore aad ila soo dhoweysaan Imaam Cabdilatiif Axmed oo inoo taaban doona qodob ku saabsan sida lagu xoojin karo midnimada iyo wadajirka jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Hordaland, oo in ka badan 30 sano magaalada Bergen nooga dhisan, oo runtii lagu tilmaami karo midda ugu wanaagsan marka loo fiiriyo jaaliyadaha kale Soomaaliyeed ee guud ahaan dalka Norway. Marka waxaan rabaa inaa ila soo dhoweysaan shiiqa iyo kelmadiisa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا نبينا محمد. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle, idinkuna mahad baad leedihiin inaad ka soo qayb gasheen maanta. Si guud walaalayaal, horta Ilaahay mahadii inaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Bergen waa inaynu dadka Soomaalidu waa dad ninbaa maanta anigii Cabdiqani oo wada fadhin uu weydiiye, wuxuu yidhi su-aasha wuxuu weydiiyey: "Dagaaladiinni idinka ma dhammaadeen?" buu yidhi. "Annaga iminkay nagu bilaabmeen," buu yidhi, "iminkuunbay bilaabantay," buu yidhi. Markaasaan ku idhi: "Annaga mudday socotay, laakiin waxaad moodaa inay iminka dadku duruufaha soo arkayaan." Weli la tacaalka in lala tacaalo gobolaysiga iyo arrimahaasi weli way socdaan, laakiin ka Soomaali ahaan annaga si fiican bay dhibaatooyinku noo taabteen, oo qof kasta oo Soomaaliya dagaaladii sokeeya si uunbay wax uga soo gaadheen baan isleeyahay. Qof ka badbaadi ma jiro. Ummaduhu marka ay ku kala duwan yihiin waxyaabaha kala duwanaanshiyaha keena sida afka, diinta iyo cirqiga, waa arrimo waaweyn oo in la maareeyay u baahan tahay oo management lagu sameeya hawiyaadka kala duwan, identityga kala duwan. Innaga laakiin haddaan iminka isweydiino gobolkan iyo gobolkan maxaa u dhexeeya, qofka Soomaaligu wareeri. Afuma dhexeeyo oo madhabuma dhexeeyo oo isiruma dhexeeyo. Waa uun arrimaha siyaasadda. Siyaasaddana badanka sal waxay ku haysaabaa la yidhaahaa awoodda iyo dhaqaalaha. Awood in la raadiyo, dhaqaale in la raadiyo uun badanka weeyaan. Haddaan u soo dego, innagu halka baynu joognaa, qurbaynu joognaa. Qurbaha ma hawlihii aan qaban jiray aan ku qabtay si voluntary ah, waxyaabaha ugu fiican waxay ahayd waxyaabihii aan ka soo qabtay markaan arday ama macalinka ka ahay inaan iskuullada soo dhigin ardayda jaamacaddana loo diri jiray, leanno cid kale oo caawinaysaa ma jirto. Halkan na dee waxaanuun anigu kolley si guud wixii Soomaaliya yimaadana si lilaahi baan ugu adeegaa. Qofka Soomaaligana waxaa laga rabaa inuu dadka si lilaahi ugu adeego oo aanan dadka la kala qabiilayn, la kala qolayn, la kala kooxayn. Asalku taas weeye. Waayo waxaa laga fikiraa ummaddan maxaad ku midayn kartaa haddaanad wax badan ku soo daraynin, ha kala dilin labada wada jooga. Asalku intaasuu ahaa. Marka haddaan dhowr dhowr point yar qaadanno waxyaabaha dadka adkayn kara identityga, in qofku dhaqankiisa iyo ahaanshihiisa Soomaalinimo uu ku faraxsan yahay oo aanad ceeb u arkaynin. Arrintaasi waa muhim. Yes, diintu waa muhim, Soomaalinimaduna waa muhim, Norwejinimaduna waa muhim. Halka Norway laakiin marka la joogo, sidee loo kala horreysiinayaa islaamnimada, Norway, Soomaali? Saas weeyaan. Waan isku dhexlaaqi karaa, laakiin mid walba in baad ka tahay, mid walba in baad ka tahay. Mararka qaarkood xataa identityga marka la sheegayo, identitygu wuxuu noqonayaa wax keli hatama wax badan oo laisku geegeeye weeyaan. Meel kasta oon soo maray waxbaan ku leehay anigu. Meel kasta ood soo martay, iminka Bergen waxay qayb noloshaada ka midaad ku noolayd.
Saaxiibaad yeelatay, dukaankaad garanaysaa oo hawadeedaad garanaysaa. Arrintaas waxay keenaysaa maxay? Identitygaagii qayb ka midaa ku biirtay. Ma dafiri kartid marka, adigu isma dafiri kartid. May, anuu shaqa kuma lihi. May, waad ku leedahay oo qayb ka mida weeyaan. Soomaaliyana ma dafiri kartid oo qayb kaa mid oo jiritaankaagaaba aba. Marka taa laga yimaado, in la adkeeyo taasi waa muhiim. Dhaqankeenna iyo afkeennana run ahaantii waxyaaba aadka ugu fiican waan jeclahay inaan mahmahyada Soomaaliga, anigii baaba dee ilaawo mararka qaarkood, markaan erey idhaaho inaan ciyaalka ku tuuro waan jeclahay oon kula kaftamo. Bal waxaan sameeyaa mararka qaarkood inaan helo, haddaan helo wax uun dhaqankii calaaqa lalo Af Soomaali ah, waan u tuuraayo, waan u sheegaa. Marka waa muhiim wey qaybtaas. Waxaan u baahannahay cidan ku dayanno si aan u adkaysanno, maxaa la dhahaa, identitygeena inaan isku dayanno oo lagu daydo qofka horumarka sameeyey. Waa marka aan rabno inaan jirno. Waxaan markaa isku dhiirigelinaynaa xagga wanaagga, waxbarashada, qofkani noloshiisii muxuu ku daray, muxuu bartay. Ee arrintaasi waa muhiim. Waxaa kaloo ka mid a bulsho ahaan isku imaatinada la isku imanayo ee imika kulankani uu ka mid yahay, waxa uu xoojinayaa wadajirkeenna iyo soomaalinimadeenna. Waxaa kale oo muhiima dooda in la samaysto, dooda innaga inoo dhexeeya oo dadku ay wada hadlaan. Dood haddii la doodi waayo, maaha tu laysku colaadinayo, maaha tu adna aad hayso xaqiiqada, aniguna aan qalad ku suganay, maati laysdhegaysanayo oo qofku qofka kale inuu fahmo isku dayayo. Shalay baanu ka sheekeynayna cunsuriyadda. Qur-aanku aayaduhu kaga sheegay, aayad buu si kooban uga sheekeeyey, xalkiina uu keenay. Ilahay wuxuu yidhi waxaa laynaga abuur lab iyo dhidig, shucuub iyo maxaa la dhahaa qabiilooyin kala duwan, ethnicitet, afafkiinu kala duwan tihiin, wax badan baa lagu kala duwan yahay. Ugu dambaynna qur-aanku wuxuu yidhi xalaqada ka dhaxaynaysuu sheegay, tu muran maaha, tu dagaalo weligeed jiraysa maaha, galbeed iyo bari iyo islaam iyo gaal laysdilayo maaha. May, laysma dilayo. Asalka in laysbarto, asalku litacaaruf weeyaan, laakiin dagaalku xadgudubka iyo dulmiga iyobuu ku yimaadaa. Dialogue, wadahadalkaasi waxaa laga wada hadlayaa waxyaabaha qiyamka dadka u dhexeeya. Taasi waxay keenaysaa markaa taxadiyaadka iyo dhibaatooyinka ayaa laga yaabaa in hadhow page keliya aan wax ka wada akhriyayno. Qur-aanka wixii ka baxsan waa layska shaandheeyay. Xataa xadiisyada soo muttafaqun caleyh waa laysku, culimada Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay kaas, xadiiskaasi waa saxiix, xadiiskaasi waa saxiix laguma dhaho, waa xasan, uu wanaagsan yahay, laa ba'sa bi waxa lagu odhan kari maya. Waxay noqon kartaa hadal yaroo hoosaa la dhigi, kani waa daciif, kan waa ku laga tegey, kan lama qaadanayo, kani waa been, kani waa laga sameeyey nebiga. Waxaasoo dhan maxay sheegayaan? Waa critical inaad qof u fikirto, war waxani muxuu yahay? Marka waa muhim inay dadkeennu ay ka fikiraan hadallada laysku sheegay, afka layskugu ridayo, iyaanan laysku qaadin oonan layskula imanin, badanka wax xaqaa'iqa lagu wada hadlo. Waxaa ka mid a waxyaabaha aynu run ahaantii aan u baahannahay aad midowgeenna inaan ku adkayn karno, inaan iska wada hortagno innaga oo siman in layna faquuqa innaga. Oo shir maalinkii dhoweyd markeerinkii shalayna khudbadda waan ka sheegay, way dhici kartaa, waayo macnaheeduna maaha anigii maalinkiina sheegay sida negativeka qolaa u isticmaali doonto oo odhan doonto dadka inagu diri doontee Norway dad wanaagsan weeyaane. Kulankii ay iskugu yimaadeen Norwejiga oo dhan baa daliil dad wanaagsan inay yihiin ee ay Bergen tidhi "Ingen rasisme i våres gata." Soo sidaas may ahayn? Annaga magaaladeeda cidna lagu cunsuriyadeyn maayo. Innagana waxaa laynaga rabaa magaalooyinkan ka nimidnay inaan caqligan qaadanoon geyno, nidhan may war magaaladeeda reer heb keliya degan, aw dadkii kale? Dadkii kale maxaad u ogoshihiin? Dadkii kale xuquuqdoodii innagaa laynaga rabaa inaan caqligaa geyno dhulkeennii si dadku ay isku oggolaadaan. Waxaa kale oo qayb muhiimana ka mida inaan iska caawino xaaladaha nafsiga ah. Shalayna khudbaddan ku soo qaatay. Ilaahi subxana wa taala waxaan ka baryay khayrkeenu inuu waafajiyo. Kelmaddina waan igu dheereeyaan u malaynayaa. Aad iyo aad baan nii salaamayaa. Waxaan u rajaynayaa insha Allah inaan ilaalino badanka waxa laysku yahaa ka badan, xataa haddii wax lagu kala duwan yahay sare looma qaado. Waxaa laga ilaaliyaa xikmadda. Nin weyn siduu wax u ogyahay uma wada sheegaba la idhaahaa. Waxaan laysku dayo inkludering in la sameeyo badanka dadka, in maxaa la dhahaa la dhiirigeliyo. Jaaliyadana waxaan ku xasuustaa kulley waxay kaga duwanayd maamulku inuu isbedelo, caafimaadkiisaa ku jira. Maamulku masaajidana saan baan ku idhaa, meel kastoo joogo maamulku waa inuu isbedelo. Hadduu qof keli haata maktiga ku dhego, hadhow wuu xumaadaa wixii. Marka intaa dooni soo shaqee, Maalinka la gaadho wakhtigaagu dhammaado, si nabada qofka kale ugu dhiib, lana shaqee, ha ka shaqeyne, la shaqee. Asalku saas weeyaan. Ilahay waxaan ka barya khayrka inuu waafajiyo. Jazaakum Allahu khayr, wasala Allahu calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq.
Aad uu u mahadsan yahay Sheekh Cabdilatiif. Runtii waa waxawaaye waxa kelmadaha uu ka hadlayo dhan dhammaan waxay tilmaamaysaa sida jaaliyadan Soomaaliyeed ay ugu mid tahay jaalidooyinka ugu wanaagsan ee ka dhisan guud ahaan dalka Norway. Ma jirto adduunyada wax kaamil ah oo wax walba nusqaankeeda way leedahay, haddana inaan nahay ummad iswato oo danahooda ka shaqeeya runtii aadan ugu faraxsannahay. Marka markaan waxaan rabaa inaa ila soo dhoweysaan guddoomiyaha ciyaaraha iyo dhaqanka, Cabdiraxmaan Fatuuraad, oo si kooban inoogu sharaxi doona waxqabadkii jaaliyadda labadii sano ee lasoo dhaafay ee aan sida wadajirka ah aan howsha jaaliyadda u wadnay, taas oo maanta aan u fadhinno inaan waddadii doorashada aan geli doono hadduu Ilaa yidhaahdo. Si dulmar ah ayaan rabnaa inuu noogu faahfaahiyo labadii sano waxyaabihii jaaliyadda ay soo qabatay.
Asalaamu calaykum. Waxaan u malaynayaa waa lay wada maqlaa. Waxaan rabaa si guud inaan insha Allahu tacaala aan u kormaro labadii sano aniyo tiimkayguba aan meesha joognay waxyaabihii inoo qabsoomay. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa si yaroo kooban oo faahfaahsan inaan igu dulmaro. Dabcan informationka dee mar walba munaasaba aan qabanno waan ka sheegnaa waxyaabihii noo qabsoomay, waxyaabaha nooga qabsoomin, laakiin maadaama hadda doorkan ay ka duwan tahay oo kulankan uu yahay kulan horudhac u ah doorashada aan soo wadno December insha Allah, aan u talagalnay, u qorsheynay inaan si guud doorka sportskana wax yar ka taataabto iyo waxyaabihii noo qabsoomay iyo guud ahaan jaaliyadda maxaa noo qabsoomay labadii sano aan maxay ahayd aan xilka haynay aniyo tiimkayguba, iyo maxaan hiigsanaynaa oo insha Allah annaga iyo tiimka naga dambeeyaba insha Allahu tacaala maxay iyaguna ay laga doonaya inay qabtaan. Bismillah, haddaan ku bilaabo doorka sportska, anigu aan dhinaca sportska aan u ahay styrelederka aan u hayo jaaliyadda. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan si guud aan kor maro waxaa noo qabsoomay insha Allahu tacaala. Saa wada ogtihiin, sanadkii ugu dambeeyey waxaa jira koob sanadlaha oo sanad walba la qabto oo Invandrarcup la yiraahdo. Guud ahaan dadka meeshan wada fadhiya dabcan way la socdaan positionkii aan ka gaarnay, kubaddii quruxda badneed aan soo bandhignay, dadka koobka qabaqaabiya oo sanad walba dhiga inay dabcan Soomaalida si gaar ahaaneed u ammaaneen oo ku ammaaneen discipliinka kubadda wanaagsan ay soo bandhigeen, xamaasadda ay wateen, communitygooda maasha Allah sida iskugu xirnaa. Runtii Maamo Maryan iyo tiimkeedaba runtii aad iyo aad ay noo garab taagnaayeen. Waxaan leenahay wax la ilaawi kara maa runtii. Taariikhdaas waa taariikh waxa weeye kolley dabcan waa legacy waxa weeye aan ka tegi doono insha Allahu tacaala, hormuudna u noqon doonta tiimka naga dambeeyo oo imaanaya inay meesha kasii ambaqaadaan. Waxaa og tihiin inaan koob qabananay oo ahaa 1-dii Luulyo aan ugu talagalnay, ugu magac darnay munaasabaddii 1-da Luulyo, maalinta xuska sanad guurada Soomaaliya oo dhan ku weyn. Koob baan qabanay. Koobkaas si bulshadu u wada qanacdo waxaan sameynay laba dhinac baan ka kala dhignay. Waxaan sameynay tiim yaryar oo under 18 år ah oo Maama Maryan iyo maasha Allah iyo kala wateen Cabdullaahi Zizi, iyo laba tiim, afar tiim oo ah tiimka dhalinyarta middleka dhexdhexaadka over 18 år ah, laakiin xoogaa fysisk ahaan markii la fiiriyo ka weyn. Marka aniga guddigii aan dib iskugu noqonay, waxaa noo soo baxday inaan maadaama dhalinyarta yaryar iyo kuwan over 18 årka isku fysiga ahayn, inaan qorsheyno aan laba koob ka kala dhigno. Si fiican baan runtii aan u qorsheynay, laba koob baan ka kala dhignay. Dhalinyartii maxay ahayd yaryareed oo aadka u yaryareed koob gooni aan u sameynay, kuwii waaweynaana waxaan sameynay iyagana koob gooni aan u dhignay. Maasha Allah, laba tiim baa kala qaaday. Tiimkii Cabdulaahi waa kuwii yaraa u guulaystay, maasha Allah, xaggana uga hambalyeynaya. Maanta Cabdulaahi waa maqan yahay, laakiin insha Allah waxaanu soo wadnaa munaasabad aan ku shaacin doono insha Allah kaalimihii iyo sidii kaalinta koowaad loo kala galay iyo tii labaad insha Allahu tacaala. Bisha soo socota baanu rabnaa insha Allah aanu qorsheynaynaa inaan dadkii ku guulaystay iyo dadkii kaalintii labaad galay iyo aan munaasabadaas insha Allahu tacaala aan ku abaalmarino. Doorka sportisku runtii waa process dheer oo runtii waana kaalin muhiima oo dhalinyartu oo loo baahan yahay mar walba in maxay ahaydee laga taageero. Runtii waqti badan bay maxay ahaydee qaadanaysaa iyo juhdi fara badan. Waxaa loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo.
Sportsku waa wax annagoo dhan muhiim noo wada ah, yar iyo weynba. Marka taas intaasaan ka leeyahay oo sportsku haddaan dhaho maanta dhan waa falanqeynaya runtii, waxa weeye waa aad buu fara badan tahay runtii, laakiin insha Allah si kooban waxaan isku dayayaa intaan taataaban karo, qodobadaan taataaban karo inaan taataabto. Waxaa kaloo aan rabay markii laga yimaado koobkaan qabanay munaasabadii 1da Luuliya ugu magac darnay oo laba tiim ay ku guuleysteen, tiim yaryar iyo tiim waaweyn. Anaga ka jaaliyad ahaan waxaa jirta tiim annaga noo diiwaangashan oo ah tiimkii nagu matalayay koobkii Vandareeraha. Insha Allahu tacaala faramtiidka haddaan wax yar aan taabto, tiimkaas waa tiim jaaliyadda u diiwaan gashan. Insha Allahu tacaala aanan rajaynayno inaan hormarino, aan mustaqbalka insha Allahu tacaala aan rabno inay Sweden iyo meelaha koobabka kale ay nooga qaybgeli doonaan insha Allah, jaaliyadda Bergen ay ku matali doonaan. Sportiska waxaan isleeyahay qodobadii inta ugu muhiimsanaa run ahaantii waxaan rabaa inaan intaan kusoo koobo. Tan kale oo ah jaaliyadda guud ahaan maxaa noo qabsoomay? Saa wada og tihiin, anigii tiimkaygu meeshan marka aan nimi, dee dabcan mar walba munaasabad aan qabanno meesha waa ka shaacinaa, wax noo qarsoon ma jiraan. Meeshan marka aan qabanaynay franul baan ka bilaabnay. Runtii meeshaan hiigsanaynay iyo wixii dee dadku nooga fadhiyeen runtii wax badan baa noo dhiman, wax yar baan yara dhaqaajinay. Runtii dadka Bergenna waxaan ka helnay support aan inaba caadi ahaan is dhihi karo 100%, qof yar iyo qof weyn, dhalinyaro, qof kasta jaaliyadda runtii si aan caadi ahayn, inaba caadi ahaan buu support gareeyey. Taasna waxa weeye waa abaal aan ii hayno, waana loo hagarbaxay, waxaana la tusiyey kaalin aan mataqaanaa jaaliyadihii hore supporters heli karin ina annagana loo muujiyey. Taasna waxay noo noqotay motivation iyo dhiirigelin bay noo noqotay, waana waxa maanta meeshan inta yaree dhaqdhaqaaqa aan ku soo gaarnay. Runtii baan oran karaa waxaasuna waxay ku yimaadeen wax sahlan maahayna, waxay ku yimaadeen in dadkeennu ay is aqbaleen in qof walba la soo dhoweeyo fikirkiisa. Qofkii fikir ahaan kaa ra'yi duwan inaad tiraahdo welcome, soo dhowow, fikirkiisa ku respect garaysid, uu qabo fikir ah inaad adiga ama si khaldan wax u wadid ama aad wixii waxyaabihii ummaddu ku idmatay aad yara ka yara leexatay, bal inaad qofku su-aasha uu qabo aad uga jawaabi kartid oo aad la fariisan kartid, aadna horay isla markiiba aadan ka xanaaqi karin oo dhihi karin aniga waxa way ummaddan baa dooratay, de keliya ima dooran. Inaad qof walba yar iyo weynba qofkii su-aal ku weydiiya aad ka jawaabi kartid, kana qancin kartid. Anaga tiimkayga, anigii tiimkaygaba halkudhig waxaa noo aan hiigsanaynaa qof walba inaan soo dhoweyno, dhegaysano, aqbalno hadduu naga fikri duwan yahay. Wixii qof walbana fikirkiisa u baahanaa, wixii markaas aragti ah, sixitaan ah loo baahan yahay meeshaas in la saxo, inaan wada saxno, ka wada shaqayno. Aragtida iyadu waa taas, waana aragti midaysan. Annaga tiimkayagu waxaan diyaar u nahay qof kasta oo naga ra'yi duwan inaan soo dhoweyno. Intiinaan maanta meesha joogtay iyo inta naga maqanba, kolay qof walba dee wuxuu leeyahay fikir gooni, aragti gooni ah. Qof walba waxbaa ku dhex jira, qof walba meel buu ku fiican yahay, qof 100% ah ma jiro. Inaan qof walba aan aqbalno fikirka wixii uu nagu kordhin karo oo maxay ahayd aan dhegaysano. Jaaliyaddu waa waxaan wada leenahay in la is wada saxo. Runtii waxaan isleeyahay xoogaa hadalka haddaan soo koobo oon muhiimadda gunta usoo taabto, dee maanta indhihiina inii macalina runtii. Waxa weeye waxa Soomaalidu waxay tidhahdaa meel hadal u baahan, meel hiil u baahan hadal wax kama taro. Sida muuqda su'aal ka dhan baan leeyahay, waad aragtaan maanta. Runtii waxaan u malaynayaa dee jaaliyado hore baa anaga naga horreeyey, runtii wax badan bay qabteen iyagu laftirkoodu, waxbay qof walba meel heer buu soo gaarsiiyey, marxalad buu soo gaarsiiyey. Maanta kulankeennan wuxuu daaran yahay aan isugu nimi guud ahaan inaan mataqaanaa ii sheega aan shaacino inaan anagu doorasho aan diyaar u nahay xor iyo xalaal ah, meeshaas sanduuq la dhigo, qofkii maxay ahaydee ummaddaas ay dooratana loogu wada faatixeeyo, la yidhaahdo waxa weye Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo, la wada aqbalo. Runtii waxaan u malaynayaa Soomaalidu waa ku yar tahay in doorasho intii laisugu yimaado la doorto, qof la doorto lagu wada qanacsan yahay. Laakiin waxaan dhihi karaa maanta annagu waxaan rabnaa doorasho xor iyo xalaala inaan sameyno, taariikhdaasna annagu jaaliyadda Soomaaliyeed ama legacygaas inuu annaga legacy noo noqdo, aan dhahno doorasho xor iyo xalaalaan meeshaa dhigaynaa, qofkii kusoo baxana wabilaahi towfiiq, waa la wada taageeraya, annaguna diyaar waxaan u nahay inaan la shaqeyno. Runtii hadalka waa ku dheeraaday, waxaan rabaa inaan intaa kusoo gabagabeeyo. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin waqtigaa noo soo hurteen, waan iiga mahad celinaynaa.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin jaaliyadda si gooniya. Anigoo tiimka afkayga ku hadlaya, waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan reer Bergen saa u wada taageerteen jaaliyadda. Aad iyo aad waana waxa weye taariikhda aynu xusi doonta, waa inii haynaa abaalkaas. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum, wabilaahi towfiiq.
Aad uu u mahadsan yahay walaalkeen Cabdiraxmaan Futuuraad sida qiimaha badan uu uga hadlay jaaliyadda Soomaaliyeed. Markan waxaan rabaa inaan mikrofoonka aan ku soo dhoweeyo Sheekh Cabdixamiid si uu inoogu dul istaago aragtida waalidka iyo ahmiyadda ay inoo leedahay jaaliyadda Soomaaliyeed, iyo sidoo kale inuu nala wadaago warbixin kooban oo ku saabsan waxyaabo macluumaad oo ku soo kordhay masaajidka Salaam Islamic Center.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه وسلم. Dadka dhan meesha jooga waa salaamay. Marka hore kulan fiican waaye oo ay saan oo kale u baahan tahay in magaalada mar walba laga wada hadlo, la kulmo. Dhallinyarada soo abaabashayna waa u ducaynayna, Ilaah barakeeyo. Wixii in wax la qabto muhiimaddu waaye. In marba guddi la doorto, guddi kale isbedelo, wax micnaa badan ma laha, laakiin muhiimaddu waxa waaye in hore loo socdo, wax la qabto, taas aa ugu fiican. Marka meeshan waxaa annaga aan ku nahay dadka laga tirada badan yahay oo waddankan jooga ama waddamada Yurub oo dhanba jooga. Marka jaaliyadaha wax loo baahan yahay waaye. Laakiin annaga mar kasta anigu waxaan aaminsanahayba inay Soomaalida ay waxooda jaaliyada aysan ahayn. Waxaa jira wax la yidhaha association iyo wax la yidhaaho community. Marka community waa ururada waaweyn waaye oo jaaliyadaha ay dhistaan, sida Hindida oo kale kuwa ay leeyihiin oo kale iyo ku Bakistaantay. Laakiin kuween asagoo association waaye. Association waxaa la yidhaha wax ururo isku imaada, haddana kala taga intay iskhilaafaan ama meesha ku dhammaada. Taasay annaga u badan tahay teenno. Laakiin kolley Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa muslimiinta inuu Ilaahay mideeyo, ama Soomaalidana si gaara. Khilaafkoodu waa wax gaar oo macnaha waxba lagama qaban karo. Dhinac kasta oo isku haystaan Soomaalidu. Marka Ilaahay inuu mideeyo oo isku keeno yaan Ilaahay ka baryaynaa, sidii dadka muslimiinta ahba markii Qur-aanku soo degay, Carabtii hore Ilaahay u mideeyo, qabyaaladii ka saaray. Soomaalida xanuunkooda ugu weyn qabyaalad waaye. Marka inteena hadda Bergen joogta waxaas kuma badna, inkastoo Oslo kale hadda ay jirto jaaliyado badan iyo qabiil kasta oo jaaliyad samaystay, laakiin Bergen waa ka duwan tahay xoogaa. Jaaliyaddan waxay soo martay waxyaalo badan oo ay mar hal qof ahayda dhici karta, mar ay magaceeda uun joogay, marba sibay soo martay, magac keliya ahayd. Hadda laakiin way roontahay, dhalinyarada intay qabteen wax badan ay ka bedeleen. Sideedaba macnaha dhalinyarada iyo odayaashuna waa kala duwan yihiin. Odayaashu mar kasta anigu waxaan dhahaaba Soomaalida dhexdooda waxay ku leeyihiin isku khilaaf iyo qabiil ka shaqeeya iyo waxyaalo badan ay ka shaqeeyaan, laakiin dhalinyarada unba wax qabta. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi markuu ka hadlayay dhalinyaranimada, Ilaahay nebi ma siin cilmi ilaa shaaban, isagoo dhalinyaro unbuu cilmi siiyey nebi kasta lasoo diray. Wuxuu sheegay Nebi Aadan oo kale, Nebi Ibraahim oo kale. Gaaladii waxay dhaheen: "Samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim", wiil yaraan maqalay oo Ibraahim la yidhaaho. Nebi Zakariya oo kale wiilkiisii Yaxye wuxuu yidhi: "Yaa Yaxya khudi lkitaaba biquwa wa aataynaahu alxukma sabiyan", isagoo ilmo yara oo meesha saaran aan siinay xukunka. Nebi Ciise sidoo kale, nebiyadoo kaleeto, Yacquub, kulli, Ismaaciil, Yaxya. Marka dhalinyaranimada qofka Ilahay cilmiga siiya, ayagaana wax qabta, wax bedela. Nebi Maxamed marka wuxuu ka sheekeeyey Ibnu Cabaas dadkii u gargaaray wax la qabtay dhalinyaro ay ahaayeen. Mucaad iyo 36 sano ku dhintay. Markuu nebigu dirayena dhowr iyo toban, 20 xataa meelahaas u gaaray markuu Yaman safiirka uga dhigayay. Kulligood saasay ahaayeen. Wax yaryar. Usaama bin Zayd aad taqaanaan, wuxuu ahaa dhalinyaro ahaa markii ugu dambeysay rasuulku uu dhimanaya, ciidanka ugu dambeeyay uu asaas uu diray, 18 sano uu jiray. Ka horna Umm almu'miniin Caaisha waxay tiri: jeysh maba dirinba rasuulku ilaa Usaama hadduu ku jiro, isagu amiir uga dhigayay. Marka meeqa sanuu jiray? 15 iyo 14 buu soo jiray. Macnaha dhalinyaro ah wax ku shaqaysanaya nebigu uu dirayay islaamka la qabtay, sababtoo Aws iyo Khasraj markay isdagaaleen odayaashii way baaba'een. Marka Soomaalida dhexdeeda waxa ka shaqeeya oo dadka isku dira oo qabyaaladda iyo qurunka iyo xumaantuna ka shaqeeya odayaasha waaye. Wax yar ma ogiye ilaa ma raximallah. Marka jaaliyaddu waa inay horey u socoto, dhalinyaradu ay wadaan. Aniga aan taageersanahay mar walba dhalinyaradu inay wadaan oo odayaasha ay soo xaadiraan fadhiyada iyo aysan waxba ka qaban kale ay la fiican. Aniga kolley masaajidka Soomaalida iyo jaaliyaddana la isku xiro Dadkao dhan la isku xiro oo hal meel la isugu keeno, kuwa doorashada galaya kuwaasoo dhan ay isku urur noqdaan, isla shiraan. Oo meeshaan joognaba annaga dad yaraanahay aan isku imaano oo la mideeyo iyo insha Allah. Marka taas intaas jaaliyadda waaye. Intii kale masaajidkana, masaajidku sidaa ogtihiinba ayaantan waa xiran yahay. Waxaa la xiray bishii shanaad, hadda adiga 5 bilood ku dhawaad xiran yahay. Macnaha waddankan system ka jirta wuxuu yahay haddii meel loo bedelayo guri ahayd markii hore, marka loo bedelayo macnaha for assembly local ama meelo oo lagu dadka badan isugu yimaadaan, ama qaybta kaniisadahan dhacna annaga, qaybta oo masaajidadu dhacaan waa qaybta kaniisadaha iyo lookaalada waaweyn ee dadku isugu yimaadaan iyo bedahuuska iyo kuwaas. Marka kuwaas shuruudo badan bay maraan. Masaajidka xataa marka moskee la leeyahay shuruudo kaluu leeyahay, oo minaarad iyo waxaas inaad ku xiriso waa lagu weydiinaa, shuruuduu leeyahay. Laakiin markii for some local keliya aad rabto inaad ka dhigto, iyadana shuruudo kale oo projecteering iyo waxyaalo badan u maraya. Marka ciladaha na qabsaday oo meesha hadda nagu sii haysta waxaa ka mid ah in kuwa derisku ay guriga qayb ay leeyihiin, section ayar kuwa la yidhaaho, inay kalaagayeen masaajidka oo macnaha dadkan badan ee meesha soo degay. Taas cilad bay noqotay. Ciladda labaadna waa in gudaha wax laga bedelo oo musqul weyn oo handicapaan lagu xiray oo weyn, tan meelahan ku taalla oo kale, hadda tan bstationka meelahan ku taalla oo lacag badan ayadana ku bixisan, nus milyuun ayada keliya ah. Albaabo la bedelayo, derbi oo kuwa banaanka ay dheheen ha lagu xiro. Marka adiga 2 milyan camal ay isku tagtay lacagta lagu samaynayo waxaas. Lacagtii meeshaan ku gadanayna ayagaan aan siinay. Marka taas ciladaasna way jirtaa. Barnaamijka kalaagada markuu soo dhammaaday oo nimanka waa lagu guuleystay. Awalba ayagaa la dooda, ayagaas haystay, annaga ma ahayn. Kuwa guriga naga gaday iyo shirkaddii is haystay, shirkaddii guriga naga gaday iyo kuwii is haystay. Marka way ka guuleysteen, balooyaro badan bay mareen. Barnaamijkaas wuu soo dhammaaday. Kuwa kamunahuna wuu diiday, kuwii dowladdana way soo diiday. Ma aqaan hadda maxkamaddii inay wax aadayaan moogi, laakiin barnaamijka hadduu qaybtaas waa lagu guuleystay. Marka hadda waxaa noo hartay keliya inaan intaan musqusha dhisno, aan meesha furno iyo raamba dhulka lagu soconayo oo uu ku soconayo handicapka uu ku soconayo. Kuwaas shuruudahaas ugu badan iyo albaab weyn oo maaragtay laga yaacayo haddii wax dhacaan, dabka iyo waxaas. Marka shuruudahan badankooda dabka, kuwa dabkaa keenay, kuwa banaankaa noo keenay. Waan dhammaynaa isaga wax yar waa insha Allah. Hadda shirkadihian wadaxaajood badan baa noo socda, maanu bilaabin wali dhismihii. Marka intaasu maraya. Marka aniga waxaan dhihi lahaa maaragtay jaaliyaddana waa ka hadlay inay hore usii socoto oo dhalinyarada ay sii wadaan hawsha, iskuna xiraan Soomaalida. Qof kasta in lala doodo, qofkii maaragtay kaa ra'yi duwan sax waaye, sida hadda magaciisa uu sheegay, in lala hadlo, lala doodo, fikraddiisa la ixtiraamo way fiican tahay. Marka baaraka Allah fiikum, intaas waaye ra'yigayga aniga. Asalaamu calaykum.
Aad uu u mahadsan yahay walaalkeen Sheekh Cabdixamiid kelmadii uu noo jeeday iyo warbixintii uu naga siiyey isbeddelka masaajidka Salaam Islamic Center. Markan waxaan rabaa inaad ila soo dhoweysaan guddiga doorashada oo ay maamulka jaaliyadda Soomaaliyeed ee hadda jira ay u egmadeen inay doorashada iyaga qabtaan, si madax bannaanna ay u sameeyaan, bacdamaa maamulka hadda jiro ayaga ay maamulka hayaan, maamulka la bedelaya iyo kuwa imaa doonana aan ugu talagalnay inaan u samayno guddi naga madax bannaan. Guddigaas ayaan rabnaa inuu nala wadaagaan warbixin ku saabsan arrimaha doorashooyinka, waxaana guddoomiye u ah oo ay jaaliyadda Soomaaliyeed u wakiilatay Ducaale. Marka waxaan rabaa inaan Ducaale mikrofoonka ku soo dhoweeyo si kelmad ku aadan guddigan uu nala wadaago.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta mahad Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala ina kulmiyey mar kale innaga oo nabad ah oo caafimaad qabna. Waxaynu halkan isugu nimina dhammaanteen waa wax wanaagsan oo waxtar u leh bulshada. Siduu Bila ka dhawaajiyey, annagu waxaanu nahay guddi doorasho oo macnaha loo xil saaray inay qabtaan howlaha doorashada. Guddigaas waxa uu ka kooban yahay sagaal qof ayaan ahayn. Qof markaan cabbaar soo wadnay uu naga cudur daartay. Hadda waxaan nahay siddeed qof, saddex ka midana waa dumar, shanta kalena waa rag. Guddigaasi wuxuu kulmay ugu yaraan shan jeer si ay hawshaas maaragtay ay u gudan lahaayeen. Sidaan ognahayna waddamadan aynu nimi waa waddamo qaynuun iyo sharci lagu shaqeeyo oo laysku doorto.
Ama dadka wada shaqaynaya laftoodu meelaha ka shaqaysaan, waad ogtihiin, meel walba waa sharci iyo qaynuun. Sharcigaas iyo qaynuunkaasna waxaa keenay waa waxbarashada iyo tacliinta wanaagsan ee dadku ay qaateen. Talabaadna waxaa ka ah afkoodii oo ay dad waliba wax ku qoraan. Afku waa muhiim in ummaddu ay wax ku qorto. Anigu waxaan ogaaday afka, ganacsi baan ka shaqeeyaa, waxaan ogaaday afkuba inuu uu ku kobcayaba ganacsiga. Haddii dukaan walba Norway aad tagtaan, 3 milyan, 4 milyan oo alaab ah ayaa taalla. 3daas milyan ama 4taas milyan mid walba magacuu leeyahay. Haddii lagu dhaho misbaar, innaga waxaa laga yaaba misbaarka inay dhahno mid iyo mid weyn, laakiinse 100 nooc oo misbaar ah waa tusaalaha ugu yar. Haddaba 100 nooc oo misbaar ah oo mid walba magac leeyahay, ka war. Inta haddaan uga gudbo, horta mas-uuliyaddu waa wax adag, laakiin loo baahan yahay inuu qofku ama dadku ama bulshada markaasi ay si wanaagsan u gutaan, iyaga oo maaragtay Ilaahay. Inagu dad muslinaynu nahay, siduu Cabdilatiif ka sheegay walaalkeen, macnaha wax walba oo la qabanayona dee waxa weeye qofku inay daacad ka tahay. Laakiinse hadday daacad kaa noqon weydo, way dumaysaa. Marka meeshaasi marka ugu dambaysa waa lagu kala guurayaa. Marka annaga mas-uuliyaddaas ayna saaran tahay. Kulamadeedii kadib waxaan isla garannay saddex qodob. Marka ugu horrey waxaan rabay inaan tilmaamo guddigu muxuu yahay, marka labaadna xeerka doorashada, marka saddexaad oo ugu dambaysana waxa ay noqonaysaa macnaha sida doorashada loo gelaayo, maadaama ay dadku sugaayeen oo qodobkaasi ugu muhiimsanaa doorashadu. Haddii aan gudagalo, guddiga waa guddi si guud u xil saaran doorashooyinka, gaar ahaan tartamayaasha, maadaama ay laga yaabo inay dad badani isu soo sharaxaan oo ay halkaas soo istaagaan. Guddigu wuxuu u qaabilsan yahay siduu guddigaasi u kala saari lahaa oo maaragtay guud ahaan uu u noqon lahaa maaragtay si wanaagsan oo qurux badan oo daacad ah inay hawshaasi u dhacdo. Qodobkaas haddii aan waa soo kookoobayaa oo hadhowto qofkii su'aal qaba waa naga weydiin karaa. Jaaliyaddu waxay leedahay sideedaba sida guud, jaaliyadda guud magaalada Bergen xeerar iyo sharciyay leedahay. Xeerarkaas iyo sharciyadaas annaga keliya waxaan ka soo qaadannay xeerarka qoraaya ama sheegaya doorashada, macnaha qofka la dooranayo, qodobada laga doonayo qofka la dooranayo ama qofka doonaya inuu tartamo, qofka tartamaha ah ee doonaya inuu soo sharaxo, sharciyadii laga doonayey ayaan rabaa inaan idiin sharxo ama aan u sharxo dadka halkan fadhiya si maaragtay ay u fahmaan ama qofka tartamaha uu wax uga ogaado. Shuruudaha musharaxa maamulka ee laga doonayo musharaxiinta la dooran doono guddoonka sare waa inay buuxiyaan shuruudaha soo socda. Waa inuu si rasmi ah u degan yahay Bergen iyo agagaarkeeda, waa ta koowaad. Ta labaad, waa inuu ka wen yahay 20 sano. Laakiin 20kaas sano waxaa ku xeeran hadduu qofku 20 sano jiro oo uu macnaha waalidkiis hadduu la degan yahay iyo hadduu keligiis degan yahay waa laba shay oo kala duwan. Ta kale, waa inuu xubin ka yahay guddiga jaaliyadda, macnaha medlem inuu ka yahay ugu yaraan 6 bilood. Ugu yaraan 6 bilood waa inuu ka rajiis garaysnaa ama uu ka diiwaan gashanaa ama medlem uu ka ahaa jaaliyadda. Isla markaasna waa inuu yahay xubin bixiyey lacagtii medlemka. Qofka doonaya inuu ka mid noqdo guddoonka sare ama guddoomiyaha jaaliyadda waa inuu ugu yaraan haystaa waxbarasho dugsi sare ah. Waa inuu yahay qof ay la weyn tahay sumcadda Soomaalinimada, kulana bulshadiisa sumcad. Isla markaasna waa inuu yahay qof horumarinaya bulshadiisa, sida isaga oo macnaha mas-uuliyad iska saaraya dhaqanka bulshada, diintooda iyo caadooyinkeeda ay Soomaalidu leedahay. Ugu yaraan xubnaha ka mid noqonaya guddiga jaaliyadda ee soo socda waa in guddigaasi ugu yaraan 50% ay haystaan shahaado jaamacadeed. 50%, macnaha ugu yaraan 50% waa inay yihiin dad tacliintooda ay gaarsiisan tahay 50% jaamacad. Intaasaa laga doonayaa marka qofka doonaya inuu u tartamo guddoomiyaha jaaliyadda ee magaalada Bergen.
Marka qofkii shuruudahaas soo buuxiya, waxa weeye waxaa looga baahan yahay maaragtay inuu dee goobta iskeeno, haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Qodobka saddexaad ee aan u gudbaya waxaa weeye doorashadu siday u dhacaysaa. Marka doorashadu horta waxay u dhacaysaa, marka ugu horreysa waxaa la keeni doonaa sanduuq, marka labaadna waxaan keenaynaa warqado codayn ah, marka saddexaadna waxaa la keeni doonaa liiskii medlemka oo asagana diyaar noo noqon doono, oo qofka waxaa laga hubin doonaa inuu medlem yahay oo uu jaaliyadda ku jiro, sababtoo sideedaba dee organisationada dee waa la wada socotaan oo badanaa medlem waa inuu qofku ka noqdo. Marka markaas organisationkii waad ka tirsan tahay, xuquuqna waad ku leedahay, waad doodi kartaa, waad tartami kartaa, macnaha waad hadli kartaa, fikirkaaga iyo wax walba oo maaragtay dee kaa guuxaya meeshaa la imaanaysaa. Intaas waa intaas. Marka sanduuqa marka meesha lasoo dhigo, waraaqihiina ay diyaar yihiin, waraaqaha waxaa ku qoran macnaha macluumaad yar, markaasaan dadka kole u sharxi doonaa, ay fahmi doonaan. Macnaha qofku markaas de wuxuu ku qorayaa, tusaale yar haddaan tuso, macnaha qofkii ay doonayaan markaas inay u codeeyaan, macnaha markii laba tartama, saddex tartama yaal ay meesha yimaadaan. Kadibna macnaha guddiga doorashadu iyagu meeshay fadhiisan doonaan, ugu yaraan saddex qof, afar qof, dadkaasaa maaragtay dee dadkii xaq soori doona. Qaar midlamka ayay maaragtay ka saxayaan, ugu yaraan saddex qof baa isla eegi doonta. Waa nidaamkii la marin jiray maaragtay doorashooyinka. Marka intaas ayaa horta ugu muhiimsan. Weli waxaan shaacin doonaa marka soo socota, adi waqtiga dhow, xilliga doorashada la qaban doono xagga dambaan ka shaacin doonaa, iyo maaragtay xilliga ay dhacayso, sababtoo xilliga ay dhacayso waa muhiim inaan iyo lafteedaan xoogaa ka fikirno. Marka fursaddan waa u baahannahay maaragtay inaana siisaan macluumaad. Maalinta markaan shaacinayno ayaa waxaan kusoo dhejin doonaa marka goob walba iyo meel walba, macnaha emailka lagu soo qorayo ee musharaxiintu maaragtay macluumaadkiisa ayaa laga doonayaa. Macnaha qof walba oo musharaxa waxaa laga doonayaa inuu macluumaadkiisa maaragtay uu meesha kusoo qoro. Macluumaadka laga doonayana maaragtay markaas meeshaan kusoo qori doonaa, macnaha in magaciisa saddexaan, waxbarashadiisa, qofku xoogaa yar inuu iska hadlo. Macnaha hadhowta markay doorashada dhacayso oo doorashada ay dhacaysona, qof walba oo maaragtay ka mid ah tartamayaasha wuxuu xaq u leeyahay in la dhegaysto. Marka hore qof walba waxaa la siin doonaa 5 daqiiqa uu hadlo inta markaanay doorashadu bilaaban ka hor. Intaasna meesha way ugu jirtaa laftiisa inuu qofka la dhegaysto fikirkiisa iyo waxa uu doonayo inuu jaaliyadda kusoo kordhiyo. Taasna waa muhiim. Macnaa annagu waxaan raacaynaa maaragtay sidii adduunyadoo kale ay wax u qabtaan oo kale inaan isugu dayno oo aynu noqonno maaragtay dee dad hor u mara oo maaragtay barta qaabka maaragtay lafteeda doorashooyinka iyo nidaamyada maaragtay waa muhiim, si maaragtay jiilalka dambena iyagana ay wax inooga dhaxlaan. Marka intaasaa ugu muhiimsan. Wixii su'aal ay qabtaanna dee waa hadhowto xilliga marka la gaadho diyaar ayaan u nahay maaragtay inaan idinkaga jawaabo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad uu u mahadsan yahay walaalkeen Ducaale sida uu nagu faahfaahiyey guddiga doorashada uu asiga u yahay guddoomiyaha ku-meel gaarka ee guddigaas. Qaybihii dambe barnaamijka aan soo gaarnay, insha Allahu annagoo waqtiga ilaalinayna, waxaan rabaa markaan inaan mikrofoonka aan ku soo dhoweeyo oday Soomaaliyeed amba aabbo Soomaaliyeed oo runtii mar walba ay Soomaalidu isku imaato aan laga waayin, waa walaalkeen Xasan Rooti.
Ummadda Soomaalida oo dhan waa aniga jaaliyadda keliga kala hadmaayo. Waxaan rabaa in laysku calool fiyoobaado, in oo layscafiyo, in qalbiga laga dhigo qalbi saliima. Waayo waxaa lagu yidhi: yowmu laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Laakiin haddaan inta ilkaha ku caddeeyo xag kaaga baxo inta wax ay ka tirsan ma jirto, laakiin wax kasta caalim qeyb ilaah waayo. Mar walba wax walba xag Ilaahay ka qoran yihiin. Marka Soomaalida waxay dhahdaa: majo dhooqa marbaa mid alaal baxaa. Waana ku mahadsan yihiin. Waxaan leenahay meeshiina ka sii wada. Dee wax kaloo idiin sheegi kara aniga dad oo aniga ila mid aad tihiin, laakiin waayo aragnimo haddii la yidhaahdo ilaa Soomaaliya ilaa intaan ku daalay runaa fiican. Nin aan wax ka gala aan jirin oo derbiga wallaahi bilaahi tallah Ilaahay wejigii kaas waaye. War Ilaahay wejigiisa adiga ha ugu dhaarin qof kaa maqan, dembigiisana ha xambaaranin. Wuxuu kuu noqonaya berri ma ogid. Kuwaan kula joogo la xariiftan, maxaa noo dana, maxaan qabanaa, maxaa noo axaada inaan dhahno, maxaana wax kale oo meeshan yaallo ma laha. Marka waxaa horta waa mahadsantihiin dhegeysiga ay dhegeysateen. Anigana hadda waxaa idinkugu khatimaa hal hees oo murti leh oo ah Aan isweheshanay walaalayaal, aan wada jirnay walaalayaal, aan isweheshanay walaalayaal, aan wada jirnay walaalayaal. Wada jir bay laba gamcood wax ku qaban karaaye, wada jir bay laba gamcood wax ku qaban karaaye. Aan isweheshanay walaalayaal, aan wada jirnay. Ha israacdo kumuunaha, wax walba oo ka dhiman Ilaahay ha u toosiyo, Allaha la fududeeye. Inta ay noo qabteenna waa ku mahad celinaynaa, waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin, waayo wax walba qof walba berri waxbaa qabsan karo. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markana waxaan rabaa inaad ila soo dhoweysaan guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Soomaaliyeed, Cabduqaadir Axmed Raage Waayeel.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay meeshan isku kulmiyey ayaa mahad iska leh. Walaalihii iskuena keenay ayaa mahad iska leh. Dareen la'aanta farxadda leh oo aan isku nimid Ilaahayna siiyey ayaa mahad iska leh. Waxaa lagu yaqaanaa xilliyada doorashooyinkii ay soo dhowaadaan saddex arrin aana qabsato inta badan, micnaha Soomaali haddaan nahay. Marka annagoo taas ka dix raaceyno, waxaa ila macaanatay oo aad u xasuustay xadiis rasuulka oo yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh, laa tabaaqaduu walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu wakunuu cibaad Allahi ikhwaan. Marka meelaha sadbursiga iyo wax kala qaybsiga lasoo gaaro, caraa bilaabato, xaasidnimaa bilaabato, in la kala jeesta ayaa bilaabato. Waxaa haddaa si tartiiba waay aragnimadeena ugu laabanno. Inta badan waxaana soo marta kulamaa doorasho ee dhacaysa jaaliyadda, jaaliyadda doorashadeeda waxay noqotaa mid wax dhasho. Haddaa macneeyo doorasho kastoo noo dhacdo, ama mataanee noo dhashaa ama midee noo dhashaa, organisation kale oo kashaa ka hoos dhasho ama laba ururoo kale ka hoos dhalato, mar kastee doorasho noo dhacdo. Marka waayo aragnimada waxayna baraysaa khasaare ma ku qaban inaan isdooranno. Jaaliyadda hooyo waaye, waxay doontaa ha dhasho, waxay doontaa ha dhasho, laakiin hooyadu waa inay sii jirtaa, hooyadu waa inay dul qaadataa, yah wixii dhashana waa inay garab iyo kaalmo ay u noqdaan. Ayadana waa inay u aragto garab iyo kaalmo, aysan u arag ilmahee dhashay wax ka naxa, yah. Marka waa mahadsantihiin. Si gaara waxaan ugu mahad celinaa walaalaheen jaaliyadda labalaakada ka soo bixiyey, labalaakee jaaliyadda naga gashay. Marba marka foosha waa naqaanaa, qaarna waxay ku dhashaan sida loogu talagala waqtigooda ka hor, qaarna ofartiiday qaataan waqtiga dheereystaan. Xilligii haddaa soo marnay xataa qalliinay nagu gaartay, qalliinay nagu gaartay, si toosa ma aysan noogu dhalan. Hadda waxaan rajeehaynaa walaalaheen waa dadaaleen xilligii dhicisnimadii dhinaca ka dhalashada. Waxaa la yidhaha wax kasta oo ekolojiski aan ahayn, micnaha sida dabiiciga aanan ku dhalan, ma helaan nasiibkii oo dabiiciga ahaa, ma aysan helin. Marka walaalaheen jaaliyadda qabtay, muddada soo haayay, dhallinyarada yaryar dulqaadka muujiyey, waxa noogu weyn annaka waxaa waaye wax kasta oo inta aan isku nimaadno waxa ilaalina waxaa waaye luxmada, luxmadeenna oo labada arrin oo noogu weyn waxaa waaye halbowlaha noo ah oo inaan ka dhimanna iska ilaalino, in waxa dalkeenna dishaday eena dishtaan oo wadda oo maxay ahayd dalkeenna aan uga soo cararnay oo ahaato ama arrimaha siyaasadoo kale markii lasoo galo kale qabiil qabiil in la yidhaahdo, inay magaaladeena macnaha waxyaabaha aa ilaalino qadka cagaaran noo ah inaanan aadin waayo. Jaaliyadda muhiimadda ee noo leedahay waxaa waaye si qof qofna way noo caawisaa, si guud ahaaneedna way noo caawisaa. Hadda haddii aanan isku furnaa lahayn maaraate dowladda maxay deegaanka dowladda deegaanka ee Bergen waxaa uga mahad celinayaa golaha deegaanka maaraate fariintii la gaarsiiyey, dhibkii naga soo gaaray reer Molenbeek, wiilkeenna dhib ka soo gaaray, siday uga jawaabeen inay noo soo wada baxeen, cunug walaalkeenoo dhibaatada la gaarsiiyey ee uga wada damqadeen, ee dhaheen dadka martida noo wada ah waa dadkeennii, annaka marti noo yihiin, ilmaheenni waaye, walaalaheenna waaye.
Marka ayakan waa mahadsan yihiin. Tag annakan mas-uuliyad waxaana saaran taas u dhiganto inaa xoogaa taxadar aa sameyno, sida naloo garab taagan yahay inaa ka qayb qaadano. Haddoo dhibna soo gaarana, yeena qof kasta hoostiisa ugu hoynin, qof kasta culays la ega haysto. Haddii oo qofku u dhow gaarsiin kara ha gaarsiiyo. Annakana inaa iscaawino sida u socoto waa ku faraxsanahay. Garabkiina Allah galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad uu mahadsan yahay walaalkeena Cabdiqaadir Axmed Raage Waayeel, guddoomiyihii hore jaaliyadda Soomaaliyeed. Rabaa inaan kelmad yar aan dul istaago oo ku saabsan sababta aan doorashada aan u gelayno. Kadibna waxaan aragtida aan sii doonaa dhammaan kasoo qaybgalayaashiina sida aad u aragtaan, haddii ay jiraan dad markaas aragti ama su'aalo qabo. Run ahaantii aniga iyo dhallinyarada jaaliyadda Soomaaliyeed soo hogaamisay labadii sano ee ugu dambeysay marxaladdan ku imaanay, qof kasta wuu og yahay. Ujeedka ugu weyn wuxuu ahaa in labada sano ee jaaliyadda ka dhinnayd muddo xileedkeedii inaan gaarsiino ballanqaadyadii aan samaynay 2023dii Janawari bishii toddobaad. Waxaa ka mid ahayd inaan jaaliyaddan dibudhiskeeda aan ka qayb qaadanno, ay noqoto jaaliyad qof kasta oo Soomaali ah oo ku nool magaalada Bergen iyo guud ahaan gobolka Hordaland ay jaaliyaddiisa tahay, haddii uu midlam ka yahay iyo haddii uusan midlam ka ahayn. Bacdallaahi, idinkoo garab nagu siiseen howshaas adag iyo marxaladdaas aan soo marnay, waxaan ku guulaysannay inaan aas-aaskii dib u soo dhisno, oo ay ugu horraysay in jaaliyaddii aan u samaynay xafiis oo aysan hore u lahayn, inaan dadkii midlamka ka noqday ee jaaliyadda taageeray ee ku istooteeyey inay oggolaadeen inay xubin rasmi ka noqdaan jaaliyadda, waxaan u samaynay meel lagu xifdiyo oo aan rajaynayno in guddiga doorashadu ay u sahlanaan doonto inuusan shaki ka gelin qofka midlamka ah jaaliyadda waqtiguu midlam ka noqday inta hoos timaado ay qofkaas ku xiran. Waxaana rajaynayaa jaaliyadda midlamku muhiimad weyn uu u leeyahay inaan dhammaanteen midlam ka noqonno, annagoon u fiirinaynin qofka markaas maamulka jooga. Inkastoo waxqabad bilow ah aan soo samaynay, haddana waxaan rabnaa inaan tusaale wanaagsan u noqonno in xilkan uu yahay mid la wada leeyahay oo meerto ah, isla markaana ah mid xarig isku dhiib ah. Qolada shalay soo joogtay waqtigay soo gaarsiiyeen, annaga maantay waqtigii iyo meeshii loogu talagalaan keennay. Waxaan rabnaa annagoo waxqabad bilow ah samaynay haddana in la isdooran karo inay dadkeennu ogaadaan, oo qof walba oo qalbigiisa ka dhex guuxayo inuu ummaddan uu hogaami karane uu fursad ugu helo inuu jaaliyaddan oo si mutadawacnimo ah loogu shaqaynayo inuu asna qaybtiisa ka qaato, annagana aan garab ku siino. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu mahad celinayaa sida walaalnimada iyo niyad wanaagga leh oo qof kasta oo Soomaali ah oo magaalada Bergen degan uu garab istaag noogu muujiyey. Runtii inta naga hor imaatay ama na dhaliishay aaday u yar tahay. Taasna waxay ku tusinaysaa fursadda aan noo siiseen bal inaan ballanqaadkii aan samaynay aan fulin karno. Insha Allah waxaan rabnaa inay meeshaas ay ka sii socoto, aysan meeshaan ku istaagin. Jaaliyaddaana waxay ahamiyad u leedahay gudaha iyo dibaddaba. Dadkeenna gudaha jooga inay noo noqoto shay na mideeya oo naga dhexeeya, taasoo saldhig u ah Soomaalinimada iyo islaamnimada meeshaan ina keentay. Dadka reer Norway aan ku dhex noolnahay waxay noo yaqaaniin qoomiyadda Soomaaliyeed. Marka annagoo ururadeenna, jaaliyadeenna iyo masaajidadeenna oo midaysan waxaan noqon karnaa cudad, laakiin waxaan u baahannahay inaan yeelanno aragti iyo qadiyad guud oo naga wada dhexayso. Insha Allah Ilaah subxana wa tacaala waxaan ka rajaynaa in doorashadan aan hadda guddigii aan ku wareejinay inay noo noqon doonto mid walaalaha kale naga maqanne ay aqbali doonaan, qof kastana uu ogaa doono in maalintiisa uu heli doono inuu hoggaanka jaaliyaddan uu qabto hadduu Ilaah yidhaahdo. Jaaliyadduna ay noqoto mid aan qofna qofka kale ka xigsan, mid aan urur urur kale ka xigsan, oo dhammaanteen inoo wada dhexayso. Kelmad walaalkay Fatuura uu ka boodaan rabaa inaan hal mar dul istaago oo ku saabsan arrimaha dibadda. Labada sane aan joognay waxaa laga yaabaa dad badan inaysan ku baraarugsaneen waxyaabaha jaaliyadda ay qabatay, berrina aan rajaynayno in mataqaanaa ay sii qaban doonto. Hadday maanta adiga ku haysan, maalin kale kugu imaan kartaa ama qof kaloo walaalkaa ayaa u baahan karo. Waxyaabahan ku guulaysana waxaa ka mid ah annagoo kaashanayna inaan xiriir dhow la samayno Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, inaan walaalo qaar aan ka caawinay warqadda dhalashada iyo sugnaanta oo caddaynta muwaadinimada qofka Soomaaliga oo shalay loo aadi jiray safaaradaha noogu dhow. Jaaliyaddu haddii aysan jiri laheenna.
Way adkaan lahayd inay noo sahlanaato inaan la xiriirno dadka ay qusayso, islamarkaana aan qofkii aan u dirnay aan dhahno qofkan waa Soomaali magaalada Bergen degan, annagoo community-ga ayaana caddaynayna in warqadihii oo u baahnay uu helo. Runtii waa faa'iidada jaaliyadda ay noo leedahay marka laga fiiriyo dhinaca arrimaha dibadda. Waxaa jirto warqad la yidhahdo warqadda maxkamadda ee socdaalka ciyaalka. Dabcan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha kale caalamka waxay soo saareen in labada waalid haddii ay kala maqan yihiin oo ilmihii Soomaaliya oo kale ay ka soo baxayaan, in loo baahan yahay warqaddii maxkamadda ee caddaynta waalidka kale inuu mataqaanaa ilmihii waalidka kale maqan uu la soo safri karo. Jaaliyadda arrintaas way fududaysay, waxaana ay diyaar u tahay inay soo saarto qof kastoo u baahan warqaddaas isagoon meel kale aan aadin. Warqadda wakaalashada iyadoo aan u marayno safaaradaha Soomaalida ee ugu dhow. Warqadda wakaalashada waxaa la yidhahdaa qofkii Soomaaliya hanti maguurta ee ka taallo, dhammaanteen halkan waa wada nimaana inta badan. Marka qofkii hantidii maguurtadii ahaa amba dhaxal koobkii oo u baahday duruufo shaqa asigoo ku jira markii uu u baahdo, jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Hordaland inay qofkaas u soo saarayso warqadda wakaalashada isagoon aan safar u aadin safaarad amba isagoo safar u aadin Soomaaliya. Intaasna waxaan ku qabanaynaa waxay tahay in qofkan uu yahay mas-uul qof Soomaaliyeed oo degan magaalada Bergen, jaaliyaddiisana waxyaabaha asaasiga uu ugu baahan yahayna uu heli karo. Marka si howlahaas ay u socdaan, waxaan u baahannahay inaan is caawinno. Marka maxaan isku caawin karnaa? Inaan jaaliyaddan aan wada ilaalsanno oo qof kastoo naga midana uu mid xubin ka noqdo. Aragtida haddee rabta ha duwanaato, laakiin in nidaamka jaaliyadda ay noo sii jirto hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ka raali noqdo, si adeegyadan ay noogu sii socdaan. Sidoo kale warqadda nikaaxa ka mid ah waxyaabahan ku guulaysanay oo mataqaanaa maxkamadda waaxda wasaaradda awqaafta arrimaha diinta ay soo saarayso oo ansax ah inay jaaliyadda qofka Soomaaliga ee u baahan ee magaalada Bergen degan aan u soo saarayno iyadoo caddaynteedii wadato. Waxaana jaaliyadda ay ku soo saaraysaa si bilaash ah. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ka raali noqdo, waxaan rajaynaynaa hawshaasna inay sii socon doonto biidnillahi alkariim. Qofka uu ka dhumo dukumiinti, waxaa laga yaabaa in dukumiintigaagi uu kaa dhumo adigoo mataqaanaa halkan jooga. Haddii Soomaaliya dukumiinti dhul kaa dhumay ama dhul waa hore aa lahayd meeshii ku yaalla sumadii ay kaa dhuntay, dadka quseeya inay mataqaanaa dukumiintiyadaas soo saaraan ayaan laftooda xiriir la sameynaa, annagoo aragnay baahiyo gaar ah arrimahaas loo qabo. Biidnillahi alkariim waxaa waaye waxyaabaha ay jaaliyadda ka qaban doonto arrimaha dibadda. Tan gudahana dhammaanteen ayaan joogno oo masaajidadii haysanaa, ururadii aqoonta u lahaa ayaa haysanaa. Marka tii gudaha iyo tii dibadda haddii aan isku kaashanno, waxaan gaari karnaa ummad iswadata oo baahiyahooda bannaanka iyo gudahaba isku xallisato hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ka raali noqdo. Ugu dambayntii waxaan halkan ka caddaynaa, horena aan u sheegay, anigoo ah Bile Maxamed Cabdi, ahna guddoomiyihii jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Hordaland labadii sano ee lasoo dhaafay, inaanan ahayn musharax, inaan ku qanci doonno guddiga doorashada aan u wakiilanay ee walaalkeen Ducaale uu mas-uulka ka yahay. Qof allaale qofkii ku soo baxa ee buuxiya sharuudda ee guddigaas ama loo arko inuu jaaliyaddan uu hogaami karo, waxaan ballan qaadayaa inaan ula shaqay doono intii karaankayga ama awooddeeda ay la ekaato, wax allaala wixii la iga soo baahdo ee ani shakhsi ahaan aan awoodi karo, taasoo ugu horrayso inaan mid lamka joogtada ah ee jaaliyadda aan bixin doono, anigoon u eegaynin maxay jaaliyaddu berri adi si shakhsi ah ama si qoys ah ay kugu qabanaysaa, laakiin ka fiirinayo danta guud ee ummadeed ee inaga dhexayso. Walaalayaal, waxaa idinka codsanaa, jaaliyaddan horteen ayaa lasoo aasaasay, marxalada kala duwan soo martay, qof walba meeluu soo gaarsiiyey. Annaga inaan wax weyn qabanno ma ahan, waa un meeshii la soo gaarsiiyey ayaa in yar ku darnay. Wax badanaa dhiman, hawsha kow ma joogto. Marka si arrimahaas oo dhan aan ku gaarno, waxaa la rabaa midnimo. Midnimadana waa tan keliya ee aan ka miro dhali karno, waxna aan ku noqon karno biidnillahi alkariim. Intaan xilkan soo haayey hadda 2da bilood oo doorashada ka dhiman, aan rajaynayene inaan hawshan ku sii wadi doono sida ugu macquulsan, annagoo u fududay doono guddiga doorashada wax allaala wixii ay nooga baahdaan oo fududaynaya si ay doorashada noogu qabsoonto. Waxaan cafinay dhammaanteen xubnaha jaaliyadda qof kasta oo noogu gafay muddada 2da sano ah ee aan xilkaan haynay ama u arkay Inaan mataqaanaa sida isaga ama qofkaas uu wax u rabay aanan u wadin. Waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo garab istaag nagu siiyey meesha maanta aan soo joogno, aanan rajaynayna inay ka sii socoto insha Allahu. Aan iscafinno, Ilaahay dartiis aan isku cafinno. Jaalidaanna wax dhaqaalo lagu qaadanayo ma jirto. 2 sano waxay ii ahayd waxbarasho, wax badan ayaan ku soo bartay. Runtii jaaliyadanna xog badan ayaan ka hayaa, sababtoo ah 10kii sano magaaladan aan deganaa jaaliyadan meel kastay ku kulmayso waan joogay. Nin saxafi ah oo wax qoro waxna akhriyaan ahay. Mar walba waxaan dareen ahaan isweydii jiray, maxay jaaliyaddu u dhaqaaqi la'dahay, maxay doorkeeda u qaadan la'dahay? Runtii walaalku haddii uu dhabta hadlo waa walaal xumaadaa la yidhaahdaa. Marka ma rabo waxyaabo kale inaan aan ka sii hadlo oon isdhihi karo mataqaanaa caqabadaha ayay qayb ka ahaayeen, laakiin meesha aan joogno annagoo ka ambaqaadayno inaan iscafinno, gacnaha isqabsanno oo mataqaanaa masaajidadeenna, ururadeenna iyo jaaliyadda oo wada socdo inaan mataqaanaa qof walba doorkiisa aan ku ixtiraamno una dayno. Jaaliyaddana waxaan ugu baahannahay ee ubgaafaha yar aan u dhiibanno si aan culayska ugu badin, ururaduna ay wada shaqayn fiican samaystaan si urur walba door loogu tegi karo oo u qaato, taasoo abuuri karta in wax badan la qabto haddii howlaha shaqooyinka la kala qaybsado. Waxaan kaloo rajaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, aan ka qayb qaadan doonaa inaan samayn doonno kulan aan ugu magac darnay midaynta Soomaalida Bergen biidnillahi alkariim. Iyadana howshaas waa wadnaa, waana mataqaanaa samayn doonaa kulan weyn ee aan ka ambaqaadi doonno sidii aan mataqaanaa si qalbi xaarnaan ah aan arrimaha yaryar ee laga yaabo in dadka qaar ay si aragti duwanaansho ah ay u qabaan inaan iska maslaxno, ay madashaana noo noqoto midii dhammaanteen na wada socodsiin lahayd. Walaalihii ila soo shaqayna aadaan ugu mahad celinaa. Runtii dhallinyaradu muddada aan howshaan wadnay oo qof walba doorkiisa uu qaadanayay, hal maalin, hal saacad, hal sakin wax khilaaf ah ama aragti kala duwan mana soo dhex marin. Waxaan ku shaqaynay si Ilaahay dartiis ah, si wadar is ogol ah, si aan ummadeenna waxay aan ku tari karno aan ku tarno. Ayagana mataqaanaa way ku mahadsan yihiin. Maamulka imaan doonana waxaan rajaynaa inay mataqaanaa si niyad wanaaga ay ku shaqeeyaan. Markuu hawshaan qabanayana Ilaahay dartiis oo u yimaado, haddii uusan waqti u heli karin, ummaddan u shaqayn karin, ummaddan uu Ilaahay dartiis ugu shaqayn karin isagoo aan wax gunno ah ama lacag aanan ka helin, wa imaa inuu isaga jeebkiisa gala mooyeene inuusan isku soo taagin inuu meeshiisa ka joogo. Walaalka hawshaas qaba karo oo u dhaafo biidnillahi alkariim. Waana mahadsantihiin, hadalka waa idinku badiyey, aadaa u mahadsantihiin. Ugu dambeyntii marka waxaan geli doonaa aragtida ka soo qaybgalayaashiina. Dabcan waa dhegaysateen hadalladii kala duwanaa. Qofkii aragti ama su'aal qaba waxaan rabaa inuu gacanta taagto, daqiiqadna uu ku soo koobo isagoo kelmaddiisa soo koobaya, haddii ay jiraan aragti ama su'aal ama fikir walaalaha halkan jooga ay qabaan. Ma jiraa qof su'aal qaba ee raba inuu guddiga weydiiyo? Ma jiraa qof su'aal qaba ee raba inuu maamulka jaaliyadda hadda xilka uu ka sii dhammaanayo weydiiyo? Aamusnaanta waxaa waaye waa ogolaasho. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan ugu dambeyntii, okay, Cabdul ayaa gacan taagtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo kulankan quruxda badan. Debile iyo tiimkiisa iyo jaaliyadda guud ahaanna waxaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ay usoo abaabuleen, isugu soo dubarideen, noogu faahfaahiyeen hawshii ka socotay jaaliyadda dhexdeeda. Inkastoo aan dee inta badan la soconayba hawsha say u socotay, laakiin niman dhalinyaro ah iyo gabdho dhalinyaro ah oo howlkar ah oo si fiican wax u qabtay inaan uga faa'iidaysano maaragtay fursadaha ee maaragtay jira waa muhiim. Ujeeddada hadda aan isu taagay hadda su'aal aan weydiinayo jaaliyadda ma aha ama kommentaar aan iyaga ka bixinayo, laakiin waxaan rabaa dadka meesha fadhiya qof walba shakhsi shakhsi aan isu naqaana, muddo badanna waa isnaqaanaan u malaynaya. Marka waxaa laga yaabaa bini aadamku waxaa la yidhaahdaa qofna sibuu hadalku u dhahaa, qofna sibuu u qaataa. Marka inaan fursaddan uga faa'iidaysto waxoogaa yar oo maaragtay hadal si loo yiro oo dadku ay siyaabo badan u kala u fasirteen inaan waxoogaa yar ka dhaho. Maalin dhaweyd waxaa laga yaabaa in shir magaalada laga qabtay aad daawateen oo Qaasim oo la wareysanayo oo warbixin bixiyey. Laga yaabo inaad dadku siyaabo badan ay u fasirteen. Soomaaliduna waxay dhahdaa si xun wuxuu sheeg, sixir waa ka daran yahay. Markii Qofka bini aadankaana dee dadkan aan iswada naqaano ee magaalada aan 20-ka sano ku dhowaadka, dhallinyarada yaryarka maahaane aan iswada naqaanay, dee qof walba shakhsi buu aniga yaqaanaa, Qaasim shakhsi u yaqaanaa. Waxaa la rabay wixii oo la kala tirsanaya in si toosa la isu weydiiyo oo aynan dhicin in maaragtay waxoogaa hoos loo dhigo oo dadkana tashwiish lagu dhex furo. Aniga shakhsiyan iyo dadka aan wada shaqayno guud ahaan waxaan aaminsanahay in aynan ka shaqaynaynin haba yaraatee wax Soomaalida sumcaddeeda iyo diinteeda iyo dhaqankeeda wax u dhimayo. Arrintaa in hoosta laga xariiqo waa muhiim. Waxa aniga aan ugu talagalay inaan ku halleeyo ummaddeeda iyo dadkaygana oo waxa aniga iska halleeyay. Haddaan marka saa u fahanno, waxaa sahlanaanaysa in wixii aniga laygu dhaliilayo si toosa laygu sheego, si aan u wanaagsanaado oo berito aanan wixii oo kale aan u samayn. Laakiin haddii aniga qofka uu gadaasheeda ka hadlo oo uunan waxba si toosa iigu sheegin, aniguna ma sax maayo oo wixii dhaliishii aan lahaa si toosa uma hagaajinayo ama khaladaadkii jiray si fiican uma hagaajinayo, qofkiina waxaa laga yaabaa inuu hadal ka tago, uu iska dambaabo. Marka si loo helo in maaragtay labadaas arrimoodba yacni xal loogu helo, dad iswada yaqaanaan nahay, dad ehelaan nahay, dad walaalaan nahay, magaal aan ku wada dhaqan nahay, hal doon baan wada saaran nahay, inaan iscaawino, isgarab istaagno. Ana waxaa laga yaabaa shakhsiyan dee haddaan yaro faanano, qof aanaan isgaranayn ama duruufo gaara ayna dhex marin ama aan wax ka caawin ama aanaan tashan ma jiro meeshaan. Marka yacni haddana saasay tahay, haddana waxaa laga yaabaa in si gadaal tan kale hadduu war ku soo gaaro, Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu." Haddaad war maqashid, inaad iska hubisid meeshuu ka soo baxay, siduu u soo baxay, ujeeddadii laga lahaa. Haddii aad heli kartidna shildihii iyo ishii uu ka soo baxayna wayba ka fiican tahay, oo adigaa marka caqligaaga iyo Ilaahay garaadka uu siiyey oo wax ku maaragtay fasiran kara. Marka walaalayaal, waxaan idinku codsanaynaa, anigoo weliba ku hadlaya, haddii aan xoogo ii ogolaado guddoomiye Bile iyo jaaliyaddu, magaca dadkan Tusmo la yidhaahdo, wixii nalaga tirsanaya si toos hana loogu sheego. Magaaladan deganna dad idinka mid aan nahay, anu jaaliyadda xubin baan ka ah, madaxdayda yihiin. Marka inaan wada tashanno oo aan sheekaysano oo dhibaatadan ina haysata aan si toos u wada maaragta xallino ayay ila muuqataa. Marka fursaddan doo kalena lama helo. Marka aad baan idinka mahadinayaa sida wanaagsan ay dhegeysteen.
Waa tahay, ustaadka aad u mahadsan yahay. Markaana walaalkay Gabow ayaa gacanta taagtay. Weli fursadaha aragtida iyo su'aalaha way furan yihiin. Qof kasta oo su'aal qaba inuu su'aasha uu dhiibtaa wanaagsan, iyo qofkii aragti qaba fursad ayaan haysanaa biidnillahi alkariim. Gabow, walaalkay, soo dhawow.
Assalaamu calaykum. Waxaan u malaynayaa inaa caajisteen oo in ladin sarsaraa u baahan tihiin. Saasaan u malaynayaa. Hadday dadka caajisaan, waa in la helaa wax sarsara oo runta u sheega. Wax badanaa idin ammaanay oo ammaan badan, Soomaalida isjecel, Soomaaliyay tooso tooso, waa qaadnaa. Bal haddaan horta marka hore idinka qaado aragti un baan qabaa. Marka koowaad waxaan aad uga mahad celinayaa tiimka dhallinyarada ah ee ka badbaaday wixii waddankeena soo dumiyey oo qalbiga xun, xaasidnimada, qabyaaladda, isnacaybka, haydka, jalasiga ka badbaaday ee ururka u hana qaaday. Aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaad samayseen historiski weyaan. Waxaa qori doonaa haddii qalbigu daacad yahay, dadnimana ay jirto. Dhallinyarada qaarna halkaa ku koreen oo hooyooyinkood qaar halkaa fadhiyaan, qaarna ayagoo yaryar yimid, 30 iyo dhowr sano kuwii joogay wax ay qaba waayeen ay qabteen. Waa haddaan Ilaahay ka cabsanayno. Taa ayagaan u mahad celinayaa. Iyo casharka ay noo dhigan oo ah haddii aad meel mas-uul ka tahay oo wakhtigu yimaado inaad tiraahdo u soo bannaan, haddaad wax gaar ku haysan, haddii macmacaan iyo dhandhanaan yar jiro, it's okay, waa ku dhegi kartaa. Sidaas aad Soomaalida warlordyaasha meesha jooga waxayna bareen casharka ayagoo naga yaryar in wixii ay qaadeen ummadda dib ugu soo celiyaan. Ninkan walaalkayga guddoomiye hore ahaa jiray, 9 saacaan kursi ku wada fadhino aan baryanay, saaxiiba wareeji aan lahayn, ilma adeeraan nahay. Waxa haddii la qarqariyo, asaguna wuxuu dhahayaan ku aaminaya asiga. Marka qofka ma judge garay kartid sidee wax loo wadaa.
Ilaahay baa maqlay, 9 hours aan meel wada fadhinay. Wax haddii la qarqariyo baare hoos ha loo dhigo oo balaa balaa balaa, waxaas ma shaqeeyaan. Waxa cadaa shaqeeya. Bini aadanka wax badan kuma dheeraanaya, waqti badana meesha aan fadhinay. Aniga haddii la weydiiyo, bini aadanka laba shay lee waay: dadka inuu felis interest uu leeyahay oo wax felis oo ka dhexeeya ay jiraan, iyo felis fadhi. Felis fadhiyana ma lihin, felis interestina ma lihin. Waana idin baraynaa, annagaa idiin sheegan haddaanan garanayn. Waay dad isku diina, isku dhaqan ah, meel isugu yimid, carruur meeshaan ku korsanaya oo Soomaali wada ah, loo soo baxaya dad caddaana oo aanan midab wadaagin oo awowgii aanu waxba ku darsanin, bacano wata aanu imid ayaa ooynay, wiilkana laga dilay maalin dhoweed. Can you imagine that? Annaga waxaana waxay ka bilowdaan qabiil, waxayna ku dhammaadaan qabiil. That's the reality. Waa runta isu sheega, waxba yaan la warwareegin. Waxaan idiin sheegayaa waxa aniga say ila tahay wax ku toosi karaan oo keli ah waa inaad adiga is hesho. You should have to find yourself first. Halkaasay ka bilaabataa dadnimada, waa inaad adiga is hesho. Marka adiga is hesho ayaad ogaan kartaa, kala saari kartaa inaan qof bini aadana qabiil kugu yeelan, diin kugu yeelan. Ila diintii aba iyadaa ruuxeeda kala baxday. Diinta Ilaahay waa taqaanaa, masaajidkaada tegi, waa dukane, yaa qabanaya, yaa loo dhiibay, yaa reer hebel loo, I don't care. Haddaa masaajidka tag, salaadaada inaad dukato, that's it, enough. Ilahay intaasaa ku filan. Waa idinku dheereeyey. Wiilashaana ha loo duceeyo. Wixii lagu taageeri karan ha lagu taageero. Ayagaana wadankan mustaqbalka iskale. Hooyooyinaa tihiin. First interest tiga maxay tahay? Hooyadu interest yeeleed inaa cunugeedo bac yararkaa ku wata oo jidkaa taagan oo alaabta gaday inayna arag. Falis fadhiina waa leedihiin. Hooyada iyo aabbuhu waa inay gataan interestigooda inay tahay wadankan inay ilmahoodu wax ku bartaan, ayagoo caqiidadoodii, luqadoodii iyo soomaalinimadooda haysta. Waxaan idinkaga mahad celinaya kasoo qayb gashaan dhallinyaradaana iyo dadkii meesha soo hayana oo ninkaa ka mid yahay, gabdho ka mid yihiin, guddoomiyaha oo asagoo faamil leh oo shaqeeya oo caruur leh labi iyo ninkan inta badan labadiinaadan arkaa. That's a reality. U taagan wax lacag ay ku qaataan aanay jirin. Ayagana ha loo mahad celiyo. Ururada kale oo magaalada ka jirana ha laysla wada shaqeeyo. Wax dhibaataa ma jirto. Heedka iyo nacaybka iyo kala qobnaanta, maxaan kaala wada shaqayn karnaa? Ururaan, okay, muxuu yahay? Maxaa rabtiin? Waxaas waxaasaan qabanayna, aan wada shaqeyno. Ilaan falis mool aan nahay. Falis moolka muxuu yahay? Ciyaal kale inay wanaagsanaadaan haddaan macmacaan kale ku jirin. May fahanteen? Ha la wada shaqeeyo ururada, ha lays Soomaaliya halin lays soo dhawaado. Waan idinku dheereeyey Xoogaa.
Jirtaa. Guddiga doorashada, su-aasha koowaad ah, guddiga doorashada ma doorashadan keliya ku egyahay marka oo ilaa oo guddoomiye ka doorto nala soconaa, mase golo dhexe inuu doorto oo doorashada ku wareejinaa golada dhexe, golo baarlamaan, golo dhexe ma ku wareejinaa? Markuu ku wareejiyo golaha dhexe aa mas-uuliyaddii sharciyadeed ee doorasho hagiddii iyo hawshii la wareegayso oo ayakaasuu ku wareejinaa, mase golihii dhexena asaa dooranayo? Ilaan ewel waxaa la dhihi jiray ninkii idinkuu da'weyn Soomaaliya baasha laga barto koobi le waay, inta ninkii idinkuu da'weyn aa baasha loo dhiibaa. Marka waa dhammaysan doonaan mase haafkoo golaha dhexe inay u dhiibaan ee haddana golaha dhexe sii dooran doonaan golaha fulinta? Waa mahadsantihin.
Waa mahadsantahay, Cabdiqaadir. Annaga horta run ahaantii guddigan annaga hawsha iyadu waxay ku eeg tahay doorashadan keliya. Maadaama naloo xil saaray oo ay noo yimaadeen maaragtay jaaliyadda, annaga waxaan ku eegnahay doorashadan. Doorashadan hadday dhammaato, waxaan nahay dad idinkoo kale oo shacab ah. Su-aasha labaad, haddii magaaladu ay doonayso dee guddi guud oo macnaha sida loo yaqaano macnaha shuura ah oo jaaliyaddu ay yeelato, de taas horta waxay u taallaa magaalada oo dhan ay u taallaa, oo in magaaladu iyadu isu timaado, gaar ahaan dadka medlamka ah ay isu yimaadaan, ay yidhaahdaan waxaan u baahannahay Guddigaas shuurada ah. Laakiin waxaa loo baahan yahay guddigaas inay u soo bandhigto jaaliyadda imaan doonto, sababto wixii brotocool inay yeeshaan oo jid loo maro la helaa loo baahan yahay. Marka aniga sidaasay ila tahay in jaaliyaddu markay timaado cusub ay timaado, sababtoo sharciga way ku qoran tahay. Jaaliyaddu sharcigay leedahay, sharcigaas way ku qoran yihiin muxuu ahaadee guddigaas. Laakiin guddigii maadaama loo baahan yahay, waxaan rajaynayaa dadka cusub markay yimaadaan jaaliyadda inay bulshada u soo bandhigaan, medlamkuna isugu yimaado, kadibna halkaas lagu doorto oo sharciga la raaco. Sababto maadaama sharcigu ku qoran yahay, inta qofoo loo baahan yahay waa ku qoran yahay, wixiina de sharci inuu ku socdo ayay ku qurux badan tahay. Marka annagu shaqadayadu waa markii ay doorashadu dhammaato oo aan ku wareejinno guddoomiyaha cusub. Guddoomiyaha cusub markuu yimaado oo hawshu dhammaato, waa ku wareejinaynaa dadkii oo wada jooga intii markaas meesha joogta. Kadibna annaga hawshayadii meeshaasay ku eg tahay, jaaliyadda ayaa kadibna shaqadeedii qabsan doonta. Macnaha guddoomiyaha ayaa soo dooranaya, isagaas keensanaya dadka la shaqaynaya. Hadday annagu guddi ahaan ma jirto qof aan wadanno, qof aan leenahay kaalay, qof si gaara aan u wadannana, taasna marka hore waa idinka ilaawa barxinta. Annagu ma jirto. Annagu waxaan nahay guddi oo dhexdhexaada. Qofkii halkaas soo istaaga ee ummaddaa dhex yimaada, kaas unbaa maaragtay ka mid noqonaya maaragtay dee dadkii la doonay, isagaas soo sharaxaya. Qaabka sharaxaaddana waan ka hadalnay. Hadhowtana waxaan soo dhejin doonaa wakhtiga iyo shuruudaha laga doonayo, emailka uu ku soo qoraayo iyo mobiilku la soo xidhiiri, macnaa telefoonku la soo xidhiiri karo. Intaasna waa macluumaadka ugu dambeeya ee magaaladu ay heli doonto. Dadka medlamka ka mid a ayaga waan u soo wada diraynaa, oo qof walba oo ka rajis garaysan medlamka xaqu u leeyahay in loo diro. Qof walba gurigiisa ama emailkiisa ama SMS-kiisa ayuu ka dhex arki doonaa. Marka halkaasna kala socda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay walaalkeen Ducaale, aad u mahadsan yahay. Marka barnaamijkeenaan soo xiri doonaa insha Allahu. Waxaan u malaynaa waayeel hadaayey kelmad hore aan sheegay. Waxaan wadnaa qorshe aan dib aan isugu keeni doono inta waxgalka ah. Dhammaan dadku waa wada waxgal, haddii ay ururo ahaa lahaayeen iyo haddii mataqaanaa dadka bulshada u dhaqaaqa ahaa lahaayeen, inaan si guud ahaaneed aan u samayn doonno madal doorashada ka hor ama kadibba, hadba sida waqtiga uu ama fursadda ay noogu saamaxdo. Waa lagama maarmaan jaaliyadan inay hesho udub dhaxaad, tiir ay ku taagan tahay. Haddii maamul la dhiso oo maamulka meeshaas looga haro, waxaa laga yaabaa qofka inuu howsha wadi waayo. Marka waxaan rabnaa inaan is aqbalno annagoo Soomaali ah, isku dhaqana, isku diina, hal ujeeddo leh inaan noqonno. Marka taas waxay ku imaan kartaa inaan annaga aan dhammaanteen ka tashanno aayaha dambe iyo sidaan mataqaanaa arrintaas u xoojin lahayn. Waana muhim, qof iyo shakhsiyaad wax ma wadi karaan biidnillahi alkariim. Marka annagoo isku wada duuban oo iswadano ayaan rajaynaynaa. Kelmadda ugu dambeysa, waxaan u mahad celinaa Allah subxaana wa tacaala ee suurtagal nooga dhigay inaan meeshaan ku kulanno, ujeedkiisna uu yahay danaha iyo maslaxadda ummadeed iyo walaalnimo ee naga dhexayso. Waqtigaa soo geliseen meeshaan ee aad noogu imaateen waa kan ugu qiimaha badan qof bini'aadana uu bixiyo. Lacagta iidaa ka qiimo badan. Waan idinkaga mahad celinaynaa sidaa u dhan tihiin. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ururada Soomaaliyeed ee ka dhisan magaalada Bergen, si gaar ahaaneed ururka haweenka Soomaaliyeed oo runtii door wada shaqayna oo qurux badan labada sano aan joognay noo muujiyeen. Runtii qofka bini'aadanka kaalintiisa lama qariyo, waa la sheegaa. Mid lamaka ugu badan ee jaaliyadan ay haysato waa haween. Marka runtii waan ugu mahad celinaynaa si guud ahaaneed siday u dhan yihiin. Waxaan u mahad celinaynaa masaajidadeenna oo markii aan u wacno na aqbalaan, danahooda ka soo tagaan, shaqooyinkooda ka soo tagaan, maadaama masaajidadu ay culummada inoo joogaan. Bulsho aan culummo lahaynna waa bulsho aan indha lahayn. Runtii Sheekh Cabdilatiif iyo Sheekh Cabdixamiid, si guud ahaaneed culummadeenna waa ugu mahad celinaynaa. Kulan walba ee jaaliyad ha u wacdo ama ururada ha u wacaan ay yimaadaan, waxay danahooda ugu soo tagaan maslaxada ummadda ay mataqaanaa mas'uulka u yihiin. Ayagana waa mahadsan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.